Shirkadda caalamiga ee duulimaadka diyaaradaha Fly Dubai ayaa noqonaysa shirkaddii ugu horreysay ee nooceeda oo kale ah ka hirgelisa Somaliland duulimaadyo joogto ah. Waxaa haddaba garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee kaga warbixiyey duulimaadyada ay shirkadani soo kordhisay madaxa iibka shirkadda Fly Dubai, Cadnaan Cabdiraxmaan Yaasiin, iyo sidoo kale madaxa howlgelinta shirkadda Fly Dubai, Mukhtaar Cabdisalaan.
Maanta oo bisha saddexaad ay tahay 3, maalin Jimcaha, waxaanu ugu bishaarayna dhammaan macaamiisha ku xidhan shirkadda casriga ah ee duulimaadyada Fly Dubai inaanu u dhammaystirnay maalmihii ka dhinnaa toddobaadka, oo ay hadda maalin walba Dubay kana imanayso, tegaysana. Marka waxaan ugu bishaarayna macaamiisha ku xidhan shirkadda Fly Dubai inay duulimaadyadeedii ay ku tegi jirtay Dubay ka dhigtay maalin kasta si joogto ah ay u tegayso Dubay ugana imanayso, insha Allahu tacaala. Markaas waxaanu leenahay ku soo dhowaada shirkadda Fly Dubai oo aad uga barateen adeegyo casri ah iyo duulimaadyo raaxa leh.
Fly Dubai sababta ay ugu dartay additional flightskani waxa weeyaan baahi waddanku u qabo iyo shacbigu, waxayna buuxin doontaa gapkii bannaanaa ee waddanku u baahnaa, waxaana u baahan dadweynaha. Waxaananu ugu ballan qaadanaa servicekii marka hore aanu qaban jirnay inaannu ka sii kordhin doonno. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa wasiirradii kala horreeyey ee dadaalkooga ay ku timid Fly Dubai inay waddanka ka shaqayso. Number one, Maxamuud Xaashi oo ahaa creatorkii ama xubintii koowaad ee isagu fikirkan lahaa Fly Dubai waddanka in la keeno. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa isagana wasiirradii kale sidii Cumar Yare, Farxaan Aadan Haybe oo ah roleka ugu muhiimsan ee imiga handle garaynaya wasiirka aviationka Somaliland oo hadda isagu daadihinaya bahda aviationka Somaliland. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqanaa. Isagaa imiga provide gareeyey inuu Fly Dubai ay timaado 7 days in the week. Waxa weeyaan kaalin muhiima oo aanu ku mahadinano bahda Fly Dubai haddaanu nahay, ugu mahadnaqanana wasiirka aviationka.
Ugu dambayntiina maamulaha garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa ku ammaanay shirkadda Fly Dubai horumarka ay soo kordhisay.
Waannu soo dhoweynaynaa shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai duulimaadyada dailyga ah ee ay ka bilowday madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport. Shirkaddani waxay ka shaqaynaysay muddo 2 sanno ah. Flightadii koowaad ama permissionkii koowaad ee la siiyey waxay ku bilowday muddo wiiggii waxay iman jirtay muddo 4 cisho ah. Wax markii ay kartay baahida ay dadku u qabaan darteed, waxaanu ku kordhinay maalin oo waxay wiiggii iman jirtay 5 cisho. Falxamdulilaahi, maanta waxay diyaaraddu ay ka duuli doontaa garoonka Hargeysa week daily flights. Maalin kasta waxay duulimaad ka samayn doontaa Hargeysa Dubay, iyadoo usii kala gudbista all over the world, destinationada kale oo dhan. Waxaa kaloo aan fariintayda aan halkan uga gudbinaya waxa weeyaan oo inta badan dadka passengerkii ay ka cawdaan amaba ay ka hadlaan, diyaaradahan waa diyaarada international ah, xeer bay leeyihiin. Dhammaan wixii xeer jajabka la odhan jiray Soomaalidu u taqaanay o dhan bannaankaa la iska dhigay. Diyaaraddaasi waxay leedahay xilli counterka la xidho, waxaanay leedahay xilli counterka la furo. Markaa dadweynaha ay baa diyaaradda raaca waxaanu ku wargelinaynaa inay ilaaliyaan wakhtiga ay diyaaradda raacayaan, wakhtiga la siiyey iyo wakhtiga ay diyaaradda counterka xidhmayo. Marka wixii ka yimaada haddii counterka laga xidho, inaanay shirkadda iyo madaarku iyo cidnaba toona aanay ka mas-uulayn ayaan dadweynaha u sheegaya.
Waxaanu noqonayaa adeegan ay soo kordhisay kii ugu horreeyey abid laga hirgeliyo Somaliland. Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.